Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan qada sharafka een ugu maamuusayno Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal dib u doorashadiisa. Waad mahadsantihiin dhammaan siyaasiyiinta, duqeyda iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay qadada sharafta. Waxaan rabaa inaan wax yar niiga sheekeeyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal yuu yahay. Dhammaantiin waa taqaanaan waxqabadkiisa iyo maanta doorashadiisa ilaa iyo maanta doorashada shalay la doortay wuxuu soo qabtay. Geelle, Xildhibaan Geelle wuxuu ahaa wakiilkii u xil saarnaa dhisidda maamul goboleedyada Soomaaliya. 2016 ilaa 2015 ilaa 2016 waxaa loo magacaabay wasiirka boostada isgaarsiinta. 2016 haddana waxaa loo doortay xildhibaan federaalka ah. Geelle intii uu hadda xildhibaanka ahaa 4-tii sano wax badan, waxqabasho badan oo muuqda ayuu deegaanka ka qabtay. Dhammaan tolka oo midaas ay ogsoon yihiin. Geelle wuxuu hirgeliyey, muranna ka bixiyey isqaqabasho badan oo deegaanada ka jirtay Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Yeed. Mudane Geelle wuxuu u istaagay deegaanadii inuu wax ka qabto, maadaama hadda hay'ad dowli ah aysan jirin wax ka qabanayso. Dadaal dheer kadib wuxuu u galay inuu hay'ad meesha geeyo gobolladaas, khaasatan Yeed. Hay'addaas oo ilaa iyo maanta ay ka shaqeynayaan dad dhan ama ka badan 120 ruux, ilaa 10 gaari wax ka badan ay ka shaqeynayaan, bil walbana mushaarka meesha ay ka qaataan intaas oo dhan. Wuxuu meesha ka hirgeliyey, asagoo kaashanayo dadka deegaanka, qurba joogta meel walba jiraan, in meesha laga hirgeliyo garoon ee diyaaradda ku degto, masaajid laba ah, ceelal saddex ah. Laba ceel waa lagu guuldaraystay, laakiin waa la qoday, biyo waa laga helay, waxay noqdeen dhanaan biyihii. Midkii saddexaad ba hadda lagu jiraa, oo sida xogta nagu soo gaarayso biyo yar oo macaan la gaaray hadda. Insha Allah waxaan jecelnahay in ayagana biyaha lagu guuleysto. Waxaa kaleeto oo meesha ka dhisay deegaanka Aato meel xarunta booliiska oo dhowr qool ah, laba masaajid, saddex ceel, school primary ah. Waxaa kaleeto uu qabtay secondary-ga, haddana asaaskiisa la wadaa, waa la dhagax dhigay. Marka intaas oo dhan waa 4-tii sano uu ku jiray ayuu intaas hirgeliyey. Waad la socotaan, Soomaaliya sidii Kenya oo kaleeta ma ahan, wax dhaqaalaha xildhibaanada lama siiyo ay ku shaqo galaan, sidii CDF oo kale lama siiyo. Waad ogtihiin mushaarkay qaataan way yaryihiin. Intaasoo marshuuc iyo waxqabadka uu xildhibaanka sameeyey waxaa la hirgeliyey tolkiisa oo annaka dhan aan ka mid nahay. Qaarna khaasatan shakhsiyan ayuu jeebkiisa ka maalgeliyey. Marka waxaan jecelnahay haddana dadaalkuu sii waday inuu halkii ka sii wado, meeshuu ka gaabiyeyna inuu dadaal dheer kusii wado, uu ku daro dadaalka. Intaas dhan waxay ku suurtagelayaan in annaka beel ahaan gacantaan isqabsano. Soomaaliya way ka duwan tahay intoo kale, ma ahan waxa la yidhahdo reer qoys, reer qoys. Soomaaliya colyaan waa colyaan, inta waa midaysannahay. Marka taageerihii aa u muujin jirteen waa hore yaa rabnaa inu halkiisa ka sii wadaan dhammaanteen, sida duqeyda, siyaasiyiinta, dhalinyarada. Doorashadii way soo dhammaatay, hadda asaga ku soo baxay oo Ilaahay u calfay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa 4-ta sane soo socoto inuu Ilaahay u calfo, si fiican uu ku dhammaysto. Dhammaantiin waan ii mahad celinayaa sida usoo ajiibteen qada sharafta.
Alxamdulilah, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Martida sharafta leh maanta meesha isugu imaatay, hebel hebel anoona dhehayn, oo ugu horeeyo Khayro Cabdullaahi Usma, ninka doonahayo computer ugu xigo. Waan salaamahayaa dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay, iyaga oo aad iyo aad 100% u mahadsan arrintan hambalyada walaalkeen dartii ugu imaaday, waktiga ugu soo huray. Waxaan u hambalyaynaynaa kulligood. Isagana waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay oga baryaynaa xilka uu qaaday ee u dhaartay, annagana aad iyo aad aan ugu hambalyayno, Ilaahay inuu u fududeeyaan anigana Ilaahay uga baryaynaa.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaalow, magacyadeeda sida laydin sheegay, Deeqo Maxamed Ducaala la yidhaahdaa. Naanays aan la ii qarininna waan leeyahay. Dhigidhigi baa laydhahaa, lama qariyo, ceeb ma aha. Waan gaabnaa un, kolkaan rajaynimaan ku garo waan gaabnaa. Dadkii saaxiibaday ahaa inaan dheeraan doono maanay ku talagelin. Nin gaaban oo hagaasan oo madax weyn oo calool weyn oo yar rafaadsan baan ahaa. Sidii un bay iigu bixiyeen dhigidhigi iyo dab ka dambana rabbaa shaqadiisii qabsaday, Ilaah baa i kala saaray, nin quruxsan oo joog labaa noqday. Kolka dhigidhigi lacagkaasaa liigu bixiye, lama qariyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego walaalkay Maxamed Jaamac Mursal. Horta ninuu mudanan yahay hadduu jiro, anu mudanan yahay. Ninkaa aan CDF haysanin ee dhaqaala dowladda, muxuu ahay, deegaan doorasho aan lahayn, ee dowladdii aynan ahayn dowlad stable ah oo economically stable ah, oo intaasoo mashruuc ee hadda wiilka uu sheegayay fuliyey, ma aha nin caadiya, maaha ninka nin caadiya ma aha. Waxaa xaqiiq ah labadii shaqa ee mudananimada ka horreysay, wakiilkii IGAD uu ahaa markii gobollada la dhisayey iyo wasiirnimadii muddadii uu joogay, hadduu ahaan lahaa khaa'in tuug ah, wax isdaba mariyo, sharaf iyo taariikh wanaagsan aan kaga tegin meesha, uma suura gasheen waxa uu deegaankiisa ka qabtay, uma suura gasheen. Maxamed wuxuu kala soo tegey magac. Labadii shaqee ka horreysay mudananimada magac buu kala soo tegey, sharaf buu kala soo tegey, wanaag buu kala soo tegey, amaan buu kala soo tegey. Waxaa intaa garan kara ninkii ugu sokay Kismaayo tago ama Dhobley tago. Ninkii Dhobley tago ama Kismaayo tago ayaa garan karaa Maxamed magaca Soomaaliya u yaalla. Wax aan caadi ahayn baa u yaalla. Nin hiil sameeyey oo waddankiisa iyo beeshiisa garab istaagay ayuu ahaa labadaa shaqa markuu hayay, sharaftiisana ilaashaday oo tuuganimo iyo wax lamid iyo wax isdabamarin ka fogaaday. Waxaan leeyahay, xildhibaanka markuu noqdayna, dunyada aan raacanno saddexda canaha maxaa buu hebel leeyahay baa la yidhahdaa. Arigaa ugu dhib badan raacidooda, labada kaleba arigaa ka dhib badan. Nin ari la jiro ma hargalo. 11 cadow baa laga ilaaliyaa, oo idaha oo kale haddii la xambaarto ma shaqarayaan, tuugga wuu xambaaranaya, wuu la tegayaa. Rida geedkay saloolato geesaha u gelayaan, way ku baktinaysaa. Ninka la jira ma hargalo, gaduudanaha dilayaa, shabeelkaa dilayaa, harimacadkaa dilayaa, wax walba duduntuu ku dhacayaa intuu dheldheel u fuulo. Ninkii ari ka weel keeno, geel laafyuu kusoo horiyey laafya, ilaa geel intii caana laga dhargaa waa la seexdaay. Lo iyo ari ninkii raaca geel waa kuma aha. Waxaan leeyahay, Maxamed Jaamac Mursal meeshii loo diray labadii horena wuu ka meel keenay, mudanimadiina wuu ka meel keenay. Dabagaada horta intaa dowlad deegaankiisa, dowladdiisa Jubbaland tuu ka tirsan yahay mudanaha ka yahay waa Koonfur Galbeed, laakiin tan saaxiibka la ah ee ehelka u ah ee walaalka u ah waa Jubbaland. Mudane Axmed Maxamed Islaam, dadkaan u mahadnaqayno kow kow buu ka yahay. Sayid Axmed 5 bilood 6 bilood baa laga joogaa markuu yidhay, "Adeerow, Geelo wuu u dhintay unbaad maqli moogiye, gabar buu waayey ma maqlaysi." Wallaahi billahi, saas muddaa laga joogaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa garab istaagga uu garab istaagay Geelle madaxweynaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa kuna amaanaynaa. Aniga insha Allahu garab baan xafadeeda idinku yeeri doonaa Maryam Faarax Kaahiye la yidhaahdo markii la dhaariyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Gabadha Cawlyahan, wiilka Cawlyahan, odayga sharafta leh Cawlyahan, insha Allahu waan martiqaadi doonaa sidan oo kale. Aniga ninka wax igala qabtay ee Maryam ila dhisay ee madaxweynaha uu ii soo diray doorashada oo bilooyin ka dhiman tahay, walaalkay Maxamed Jaamac Mursal weeyaan. Conference baan galnay aniga, isaga iyo madaxweynaha, saasay Maryam meesha ku tagtay. Ninkaa walaal buu inoo yahay. Waxaana intaasoo idil ah wanaagga uu sameeyey walaalkeen Geelle markii la dhisayay maamulka Xasan Sheekh Maxamuudna uu diidanaa, dagaalku galay baa sabab waa waxaasoo idil. Wuxuu noqday nin dowlad yaqaano, wuxuu noqday dowlad sida loola dhaqmo garanayo, tii degmada ee asaga uu ka soo jeeday baarlamaanka uu kaga jiray, tii dalkiisa iyo shacabkiisa u badnaa, tii federaalka, dowlad si loola dhaqma nin garanayuu noqday. Waxaan rajaynaynaa meesha maanta uu joogo biidnillahi albaari haddii la leeyahay meel ka weyn inuu gaaro yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhawaynayaa, waxaan ka mid ahay dadka u nasab sheeganayo Maxamed Jaamac Mursal ee ehelka u ah baan ka mid ahay. Reerka reer Faahiye waa taqaanaan iyo reer Soomaal waxaa ka dhexayn jiray muddo aad u dheer, aad baad u garanaysaa. Waxaan xusuusnahay 2007-dii miyay ahayd, Faahiye Faarax laba gabar bay heleen Itoobiya waa baarlamaanka federaalka. Way diideen inay qaataan labadiiba. Waxay yidheen laazim waa in Soonqaad mid la siiyaa, hadduusan codkiisa ku geli karin ma dhacayso inaan labadiiba qaadano. Ciidanka madaxkaan baa la geeyey oo 5 sannadood ku jiray. Mahaddaana waan hayaa. Geelle marka waa ninkaa iyo wixii dhalay iyo nasabkiisaba nina igama xigo, aad iyo aad baan u taageersan lahay. Isaga waxaan ugu ducaynayaa, lama xanto Geelle, danaalo laguma xanto Geelle, tuug laguma xanto Geelle, khaain laguma xanto Geelle, fatan laguma xanto. Markaad Kismaayo tagtaad ogaan haddii Ilaah yidhaahdo. Nabigeennana sal Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ku soo gabagabeeyey dabeecadda wanaagsan sheekha uu ka warramayey, axsanu lkhuluq, saddex shay buu ku soo gabagabeeyey: in wejigaada weji faraxsanoo muusoonayo u yahay, inaad wax xuquuq leedahay sira waclaaniya, in afkaada iyo dimahaadaba laga nabadgalo. Geelle waa nin furfuran, waa nin deeq leh, waa ninaan dadka daayin oon dilin oo gacqaad lahayn. Waa nooca waxaan Ilaahay uga baryaynaa waajibaadka iyo xilka saaran in Ilaahay u fududeeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale dhammaan marti sharafta meesha imaatay, xildhibaanadeeni hore, Xildhibaan Shukraan oo aad garanaysiin runtii, oo 2013 ilaa 2017kii hogaaminaysay kursiga gabdhaha Garissa County, waad nala joogtaa. Xildhibaan, soo dhowaa, salaaman tahay. Xildhibaan Aamin Computer Abaqayle wuu joogaa, minority leader, waan ku xusaa xildhibaan, waa mahadsan tahay inaad nala joogto. Xildhibaanka u tartamahayo kursiga Dhadhaab oo ka mid ah murashaxiinta, Cabdikhayr Cabdullaahi Duwow, aad baad u mahadsan tahay adigana, iyo Xildhibaan Diiriye Imajaari, Engineer Safi oo asaga naftigiisa nala joogo, adeerkay Cabdiqaadir iyo ugaasyada dhammaan meesha fadhiyaan, waa salaaman tihiin. Soo dhawaada xafladan runtii aad iyo aadka u qiimo badan, maaragtay loogu dabaaldegahayo dib u doorashada mar labaad Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle. Geelle maaha, waa Geelle. Marka waxaan leenahay xildhibaanka waan u hambalyeynaynaa in mar dambe lasoo doorto kursigaas runtii aadka iyo aadka u culus aad ogtihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Nimada waddanka Soomaaliya waad ogtihiin, dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ku jirta. Waddankaa wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala loo baryo inuu waddankaas uu dejiyo oo nabadgelyo uu siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waddankaa ha loo baryo. Habeenkii markaa salaatuleilka tukanaysiin iyo markii salaadaha la tukado gadaasheedba waddankaas Ilaahay ha loo baryo. Saad ogtihiin, adduunka oo dhan waddanka ugu qiimaha badan haddii aad taariikhda akhriso waa waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waxaa laga helaa Wax aan Maraykanka laga helin, Ingiriiskana aan laga helin oo khayraad ah oo horumar ah. Waddankii asaga ahaa ayaa runtii noqday waddan qaxooti ah oo burbursan oo dadkiisii ay meelo kale maaragtay u baryotameen. Waad ogtihiin taariikhda markii la akriyo, waddanka Carabta, Khaliijka, oo maanta wax kasta oo khayraad u yaallo oo Maraykanka iyo waddamaha kaloo dhanba ay ka adeegtaan, waxaa deeq siin jirtay Soomaaliya. Ciddii taariikhda taqaano markaad akhriso, Soomaaliya waxay deeq siin jirtay Sacuudi Carabiya. Waxaad arki markaad garto taariikhda aad akhriso ood buugta ku arki ama social mediaha inay ay Soomaaliya ahayd waddanka deeq bixiyaha Sacuudi Carabiya deeqda siiso. Marka waddankii asaga ahaa maanta waxaa ka jira dhibaato runtii aad iyo aad u ba'an. Marka dhibaatada ayada waddanka Allaha ka qaado. Munaasabadana maaragtay waa munaasabad oo maaragtay dabaaldege oo Xildhibaan Geelle oo maaragtay loogu duceynahay. Ilaahina waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu xilkaa asaga ee u fududeeyo, asagana noqdo maaragtay ku ummadiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba u adeego. Markaa fariintaan u farahay waxaa waaye, xildhibaanka baahi fara badan ayaa ka jirta kursiga asaga eh. Ani Soomaaliya runtii ma tegin, laakiin waan arkay taariikhda Soomaaliya iyo waxa laga sheekeynayo. Laakiin baahida farada badan ee ka jirta waxaa ka mid ah dhinaca tacliinta iyo biyaha iyo caafimaadka, waxyaalaha u fiican ee loo baahan yahay inay ummadda maaragtay laga taageero. Siyaasaddana macnaheeda waxaa waayo waa adeega bulshada. Macnaha siyaasiga markuu kursiga raadinayo, waxyaalaha loo baahan yahay inaad ku fikirto ma aha inaad kursiga aad mushaar u doonayso ama aqoonsi aad raadinayso oo dadka inay ku aqoonsadaan oo xildhibaan hebel uu dhaha maaha. Maxaa la rabaa markaad kursi raadinayso oo mas-uuliyad raadinayso? Inaad tahay nin rabo inuu adeego ummadda oo bulshada maaragtay dhibaato heesa intuu dareemay u soo baxay, raba maaragtay dhibaatooyinka asaga inuu wax ka qaado ama wax uu ka bedelo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan baryaynaa. Waddankeena Kenya runtii wax fara badan oo maaragtay asxaan eh ama wanaag eh ayuu waddankaas Soomaaliya u suubiyey, oo ay kama tahay maaragtay magangelyada ama hoyga la siiyey xarooyinka qaxootiga. Waxaana ka codsanaynaa waddankeennana inuu Ilaahay ka dhigo waddan barakeysan, madax khayr qabta uu noo soo geliyo, madaxweynaha ilaa iyo gafanayaashaba dad barakeysan inuu Ilaahay noo soo geliyo. Intaasaan kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, waxaan u hambalyeynay my brother Honorable Maxamed Mursal, Maxamed Jaamac Mursal. Khayr Allahasi, waa nin aada u degan, annaga dhan buu noo fiicay, annaga dhan buu noo fiicay. Waxba ma qaso, dadkeena maqaayadaha shida kuma jiro. Waa innocent, nin aada u fiican waa. Waan u hambalyeynayaa, ilaa shalayna waan hambalyeynayay. Dadka rixinka iyo ehelka uu ka soo jeeda, anig kowka ahay ee sida qadar loo sameeyey ama loo soo dhaweeyey, waan ku wada mahadsannahay, waadna ku mahadsantihiin. Ninkan faataxada xilka uu hayaa lagu marno, dabayl badan ma jirto. Assalaamu calaykum.
Mahadsantiin dadweynaha sharafta leh meesha isku imaaday, xaflad isku imaaday, mudanayaasha, musharaxiinta, culimaudiinka, hawaasyada, odayaasha, gabdhaha, dhalinta, dhammaantiin waan islaamayaa. Salaanta islaamka ugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Sida wanaagsan u imaateen aad baan mahad idinku celinayaa. Xafladda waxay ku saabsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh, ninka walaalkeena ee guulaystay ee mudanaha yeed loo doortay nin yay ku saabsan tahay. Midda koowaad, Ilaahay baan mahad celinaynaa, Ilaahaygii maqaamka walaalkeen ku manaystay yaan shukri u celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay aan ku shukrino. Midda labaad, waxaan jeclahay inaan shukri u celiyahay dadka ehelkee ama ninka ka qayb qaatay doorashadiisa ama dowladda uu la nool yahay ee gobolka laga soo doortay ku nool, ninka madaxa u eh, asagana waa mahad baan u celinayaa, shukri baan u celinayaa. Sababtoy tahay, culamada waxaan ka maqal jirnay: "Man laa yashkuru naasa Laa yashkurullah. Qofka ninka kaalmeeyey oo ka qayb qaatay, isagana mahad baan u celinaynaa, abaalkaasna waan u haynaa. Waxaan doonayaa inaan hal shay oo kale ku daro. Saad ogsoon tihiin, si aad ogsoon tihiin, Soomaali waxay dhahdaa laba indhood isku hurdaan ma kala hurdaan. Ninka walaalkeen ee fursadda ka helay, Yeed ka helay, iyo annaga laba indhood isku hurdaan baan nahay, ma kala hurdno. Waan ku Ilaahay baa maas kale arrinta wuxuu guusha reer Yeed ay heleen, annagana waan helnay. Ilaahay baan ku shukrinaynaa, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Inta qayb qaatayna waan ku shukrinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen xilkaa loo dhiibay ku guto in Ilaahay ka dhigo, Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay cadowga ka qabto, dadka doortay iyo dalka iyo diintiisa ku khidmeeyan Ilaahay ka dhigo. Ilaahay uga baryaynaa. Walaalayaal, annaga markaan nahay reerkan Cawlyahan, markaan nahay waa nala xantaa, aad baa naloo xantaa. Qaran weynna waa nahay, mana muuqano madaxda marka la yidhaahdo madaxnimada dowladnimooyinka dowladda ama hay-adaha dowladda kama muuqano, aada ugama muuqano, madaxdeennana aada uma muuqdaan. Hadda intii la dooranayay ama intii waxa ahayd ee dalka laga dooranayay, qofka keli ee maanta haddii la yidhaaha laga soo bixiyo, ninka laga soo bixin lahaa way Geelle. Ilaahay garabkiisa Allaha galo, garabkiisa Allaha galo, garabkiisa Allaha galo. Waan ku faanaynaa, waan ku fuudaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa oo si daacadnimo Ilahay u baryaynaa. Waxaan codsanayaa, Cawlyahanow, waxaad diidan tahay iyo waxaad jeceshahay midna waa la garan laayahay. Waxaa la garan laayahay wixii lagu doortay in mas-uul eh oo wixii loo doortay garanaynin, soo dhibaato maaha. Wixii laidin doortay inaad garataan baan rabnaa. Musharaxiinta mudanayaasha nala joogaan iyo kuwa kale wax doonayaanbo, wixii loo doortay inay gartaan baanan rabnaa, in laga arkaan rabnaa, isbeddel la arkaan rabnaa. Ilahay hadduu yidhaah, ma dhaliilayno kuwa ku jiraan ama kuwa soo ahayn, wax badan bay qabteen, laakiin nin kastoo Ilaahay inbuu muxuu ahaa awooddiisa Ilaahay inbuu gaarsiiyey, waxbay soo qabteen, ma dhaliilahayno, way ku mahadsan yihiin. Wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inay intaa ka kordhiyaan baan rabnaa. Waxaa jirtaa nin keligii wax qaban kara malaha. Ninkii Kenya laga doorto madax laga dhigo, waxaan rabnaa Kenya la qabsado, Kenyana wax ka keeno, Kenyana wax looga keeno, inaan ka dhex muuqanno ayaan rabnaa. MCA-ga meesha laga doorto waxaan rabnaa dowladda gobolka ama countyda inuu ka dhex muuqdo, wax looga keeno, wax loo soo kasbado ayaan rabnaa. Gabarka keliya fadhiya goolkiba inuu ahaado ma rabno, goolkiba kama rabno, ogaada, goolkiba kama rabno. Waxaan rabnaa gambarka wax lagu dheefaan rabnaa. Hala dadaalo, hala dadaalo. Kuwa kale ee Geeloo kale ee waddankaa joogaan waxaan rabnaa inay kaalinkooda inay buuxiyaan baan rabnaa, kaalinkooda inay buuxiyaan baan rabnaa, kaalinkooda inay buuxiyaan baan rabnaa. Midda ugu dambayso waxaan farahayaa Cawlyahan midnimaan farahayaa, midnimaan farahayaa. Markay ceeliya heshiiya cidaabtaa, markay ceeliya heshiiya cidaabtaa, markaad mid noqotaan, aqligiina maskaxdiina isku darsataan, guusha artaan waad gaaraysaan. Soomaali waxay dhahdaa biyuhu kulman baa keli waraabiyaan. Haddii biyaha warta aan in loo bixinin ma biyoobayso. Biyuhu kulman baa keli waraabiyaan. Xooggiina aqligiina isku darsada, ha noqonina dawarsato dariiqay ku celowdaa, dawarsato dariiqay ku celowdaa. Walaalkaa markuu wax helo ku farax, ku faan, garab u noqo. Beritaa adigaad heli, beritaa adigana guusha aad gaari. Tanaad ka naxyaana noqonin, aan isku farax. Nin wax helo nin kale ha ku farxo, garab ha u noqdo walaalkii. Hataa hadduu la tartamayo gacanta ha soo qabto. Walaalow kaalay, Ilaahay aanu ii qadarin meesha ku guulaysto, aan wada shaqayna kaala yidhaah. Midnimaan Cawlyahan meel ku gaaraynaa. Cawlyahan mid ha noqdo, Cawlyahan mid ha noqdo, Cawlyahan tala hala haado, Cawlyahan kala dambayn hala haado, Cawlyahan ixtiraam hala ahaado, hala ixtiraamo. Intaa haddaan helno, insha Allah, insha Allahu guul baan gaaraynaa. Soomaalidu waxay dhahdaa haanta aday kugusan tahay, aday kugusan tahay iyo suba ku dhashaa. Haruubkii haanta hadduu mid maqan yahay subag ma dhalanayo, subag ma dhalayso. Haanta hadday caano ku jiraan ay haruub la-aan tahay, subag lagama sugayo. Hadday haruubkii oo haan la-aan lagama sugayo.
Marka aday kuu santay, aday kuu santay maxay tahay? Wax in laisku huro weeyaan, wax in laisu quuro weeyaan, fursadaha madaxnimada in laisu huro weeyaan. In hebelow maanta aday kuu fiican tahay inaan la dhihin anuun bay ugu fiican tahay, taasaa loo baahan yahay. In la garto rabitaankaada, waxaad rabto keli inaad garanin baa loo baahan yahay. Walaalkaa wuxuu rabay inaad ogaataa loo baahan yahay. Sidaa haddii la yeelo, guul baan gaaraynaa biidni Illaahi albaari. Ilaahay baan baryayna Ilaahay muwaafaqa naga dhigo, in Ilaahay mid Alla ka dhigo, Ilaahay muwaafaqa ka dhigo, wixii wanaagsan ay doonaya Ilaahay u sahlo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Walaalkeenna Ilaahay garab ha u noqdo, garabkiisa Allah ha galo, kii ku guulaysto, dadka u khidmeeyo, dowladdiisa la shaqeeyo, meel ka gaaro, Alla u ziyaadiyo Allah ka dhigo. Waxa hadda uu doonayo u haysta wax ka ziyaadsan oo khayr qaban Allah siiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Culimada, gabdhaha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, nin kasta mansabkuu ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii hadal iyo ku saabsanaa waxqabad iyo ammaan ah waa la idleeyey. Waa maalin farxadeed, hadal badan ma qabaanay, waa hambalyo. Waxaa laga hadlay Soomaaliya iyo waxa uu ka qabtay ninkaas. Waa nin xagga waxa uu ka qabtay middanna intaa in leeg buu ka qabtaa. Waa nin mar walba nala joogo way xaqiiqdii. Ninkaa waxa waa inaan wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Waa mas-uuliyad, Ilaahay mas-uuliyadda ku asturo, Ilaahay ku asturo. Waa hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta ka soo qayb gashay ee walaalaha ay timidna aad bay u mahadsan yihiin. War badan mala, waxaan u malaynayaa munaasabad kasta waxay leedahay hadal. Hambalyo iyo farxadda inaan la qaybsanno baa nala gudboon. Xaqiiqdii waxaan leenahay ninka mas-uuliyadda Allah ku asturo. Waa nin aada u wanaagsan. Waa nin aan dareemayna meeshan hadda Soomaaliya iyo xaaladeeda iska adag, sida imbiidan hadda dhaqaala haysata maaha, laakiin asagoo saasa waa nin jecel inuu ummadda wax taro, kala qayb qaata xaalad walbo jirto. Marka dadka ka soo qaybgalay ehelka ah waxaan leenahay mar walba ama taa ha noqoto, dee waxay muujinaysaa in aan hadda la qaybsannay farxaddaaba wax weyn ah, maaha inaan ku kordhinayno wax badan. Asagana waa nin jecel inuu nala qaybsado wixii meeshan yaallo. Waxayna la tahay baad mahadsantihiin inta timidna waa u mahad celinayaa, asagana hambalyaan leeyahay. Waxay la tahay wax walba ama xagga ha la joogo ama tan ha la joogo, ka family ahaan ama ka qows ahaan, xaalad walbo la taagan yahay, waxay naga mudan tahay midnimo iyo wadajir iyo inaan gacmaha isqabsanno. Middan hadda maanta farxaddeeda aan joogno, kuwo kale oo soo baxayna inaan ka wada qayb qaadanno. Xaalad walba oo taaganna waxaan fari lahaa reerka meesha ku idil inaan wadajir iyo midnimo ka ahaano. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Geele Jaamac Mursal, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, dhammaan siyaasiyiinta, dhammaantiin waa idin salaamahaya. Walaalkay Ugaas Maxamed Jaamac Mursal Geele waan u hambalyanayaa. Ilaahay maaragtay xilkan ha ku asturo. Qofka markuu xil qabto oo saddex nooca: qof xilka loo dhiibay uu xilka ka wen yahay, iyo qof xilka uu ku yar yahay, iyo qof xilka uu leegyahay. Wa qof xilka uu ka wen yahay oo shaqada loo dhiibay aan qaban karin oo tabarteeda lahayn, iyo qof uu ku filan yahay la tabar ah, iyo qof maarata xilka uu ku yaryahay oo asaga uu ka capacity weyn. Marka walaalkii Geele Jaamac Mursal ka garanayo, xilkan waa xil aad ugu yar. Waa shaqooyinka wuxuu soo qabtay 2209kii, wuxuu ahaa safiirka gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya. Waga Alliance of South la dhihi jiray, hadda waxaa safiirna way qabaan, Alliance of South way qabaan, laakiin waagaa Geele uu joogay asagaa safiir ka ahaa oo ka qayb qaatay dhismihii Jubbaland, wuxuu ka qayb qaatay Hirshabelle, wuxuu ka qayb qaatay meesha hadda uu maaragtay xildhibaanka kasoo galo la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Intaasoo dhan buu wakiil ka ahaa oo uu ka shaqaynayo, wasiirna wuu ahaa. Marka runtii waa xil aad ugu yar, xilal ka waaweyn oo ka sarreeyo istaahilaa. Marka insha Allahu tacaala taasna wuu gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu hambalyanayaa, waana mahadsantihiin kasaaqabisa uga soo qayb gasheen. Thank you so much.
Asalaamu calaykum. Cabdijiif anaa ka codsaday inaan protocolka jabiyo, waayo intan meesha u fadhida maanta aniga ninka ugu weyna. Cabdidalana doo waxaan malayna Mheshimiwa Shukrani iyo Kheyrow. Kheyrow hadduu doonaayo, Mheshimiwa Shukrani waa former, labaadu xil bay doonayaan, Diiriye booskiisaan ahay. Marka waxaan dhahay shixirkana i yaallaaye haliga hormariyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Marba maanta waxaan filaynaa meesha in dhaanta la ciyaaro oo si fiican loo mashaxaadee. Waxaan malayn taa way dambeyn doonsamo. Ilaaha maanta iska leh maasha inaan iskugu imaano maanta annagoo maamusayno, u mahadnaqayno Alla subxaana wa tacaala iyo guushii walaalkeen Maxamed Jaamac Mursal oo loo aqaano Geele oo ku guuleystay gambarka Hob 56 oo meesha la dhahayay Koonfur Galbeed, oo gambarkana magaciisa yahay Yey. Waxaan u malaynay waa guul weyn annagoo dhan noo soo hoyay, soo saas maha? Guushan Geelle uma soo hoyay keligiis, beeshiisii u soo hoyatay, walaalihiisii u soo hoyatay, asxaabtiisa u soo hoyatay, Soomaaliya dhan bay u soo hoyatay. Waxaan leenahay hongera. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb qaadano xafladan oo lagu maamuusayo guusha walaalkan Geelle loo gaaray. Geelle aniga waa adeerkay, waa walaalkay, si hoosena waa dhalanay, family friendsna waa nahay. Maalin suuqaan dambeysay waxaan u malan waxaa laga joogaa 2 usbuuc annagoo tacsiya u socono, ani iyo Xildhibaan Maxamed Daahiye iyo Wasaan Cabdila, annagoo badan oo inta ka baxnay yaan iskugu imaanay Dagilima, asaga iyo maarata tol kale oo ka yimaadeen ayagana Kismaayo oo arrinta tacsiyada ka dhacda ogeydeen ugu imaaday. Waxaan ugu maanta suuqaan dambeysay ayadoo murugo ay ahayd laftankeeda waan isdaarmanay. Insha Allah guushana way soo horeysay maanta, waana aad u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, garab istaaga ay garab istaageen walaalkeen Maxamed Jaamac Mursal. Waxaan u malaynay siyaasadaha sida annaga dalkan aan joogno oon madaxda ka nahay, siyaasad xisbi mucaarad iyo xisbi dowlad hayso, saas mo. Geele asagoo waa isgaranaya, reer nabadii nolol fara badan meeshan ku jiraan waxay islaayeen Geele ma soo bixi doon, saas mo. Madaxweynuhu wuxuu fiiriyey waxqabadka iyo waxtarka ninka. Mar waxay gaari xisbiga dowladda iskaga dhigaayo, laakiin qofkan dadweynaha wax muugu tarayaa mu yahay wa. Taasna waxay maanta caddaatay xisbi iyo asagoo qof tuhna tuhmeynin in Geele walaalkeen meeshaa lagu soo celiyey. Asagana waxaan ugu mahadnaqayaa qofka ninka ragga siyaasadda labalabac u baahno, siyaasadda mowqif iyo waxay u baahan tahay wax la consistency. Haddii waxa aad aaminsan tahay aad u istaagto, inaad cabsooto ma oho. Waxaad aaminsan tahay inaad ka badinasiyaal rabaa. Waxaan ognahay Geele inuu Jubbaland soo dhisay, soo warkaa ma jiro? Mar hore iyo mar dambe uu ka qayb qaatay, wax badan uu ka qabtay deegaanka laga soo doortay, wax badan dowlada maaragtay oo internationalka oo gobolkan Horn of Africa wax badan ka qabtaan ognahay. Raganimadaas reerku ku dhalaanahay, annagana waxaan leenahay mar walbana kugu garab istaagana. Waxaan ku faraynaa walaalkeen guusha aad maanta keentay anagoo dhan bay nabad imaatay, dadweynihii reer Koonfur Galbeed bay u imaatay, reer Yeed bay u imaatay, reer waxay u imaatay Soomaaliya, dalkaada tolkaada dal iyo dowlad meesha joogay u imaatay. Waxaan ku faraynaa wanaagii iyo maaragtay waxqabadkii meeshan laga sheegay. Annaga dhulka mana tegin, laakiin waa bari sacdo uga qarin karaa la dhahay. Qofka waxqabadka uu qabta isma qaranayso. Wanaaggii aad samaysay iyo dadaalka aad samaysay waxaan ku leenahay laba jabaar iyo saddex jabaar inaad ka dhigto. Next time waxaan kaa filan inaad usoo istartanto madaxweyne dalka Soomaaliya. Wuu istaahilaa, wuu u qalmadaa, awoodeeda wuu leeyahay, kartida wuu leeyahay, annagana garab baa u noqona insha Allah.
Shacabku waxaan farayaa tolkii ee walaalaha la tartamay, walaalkii Geele, inta tanaasushay iyo inta maaragtay la tartantay, waxaan leenahay guusha hal qof baa heli lahaa, jagada hal qof baa ku fadhiisan lahaa, ugu fadhiisan lahayn. Ayagana waxaan faraynaa doorashadana kolley mar kale waa imaan doontaa, haddana inay walaalkeen inay garab loo noqdo, sifa tolkii meesha joogo ay maaragtay hawshooda ay u wadaan, in isku garabsadaan loo baahannahay. Inta kale in isku xiraado loo baahannahay. Arrintan walaalkeen Cabdirashiid Jira Qalile oo asagana guusha uu noo keenay, asagana ugu wanaagsan. Laba qof oo walaal tartantay, gabdhanka kun baa ku guulaystay. Waxaan leenahay hor ha loo socdo, ha la isku xirnaado, ha la isku duubnaado. Dowladaha la dhisaayo, meesha laga dhisaayo, wadajir iyo midnimo laga fugeyi karaa. Waxaan filaynaa insha Allah kuwa laga doortay dhinacan Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland laga doorto inay isku xirnaadaan, sifa dowladda la dhisi doono ay guul nooga imaato insha Allah, jagooyin fara badan oo qofka anfacaysa in laga helo. Aniga intaasaan kusoo gaabinaya. Inta soo agaasintay xafladda sharafta qiimaha leh, waad mahadsantihiin. Ayaga waqti kale lagu soo agaasimay, laakiin waxay tusinaysaa maaragtay muhiimadda in laga gaaro. Iyagana waad mahadsantihiin hablaha maaragtay qurux badan ee tolka ee walaalaha meeshan imaadeen, wanaagii iyo wadajirka ay sameeyeen. Geela waxaa kulana kuleyto idaacadda waa ka qaadanaysaa, tan iyo kuwo badanna waa la samayn doonaa. Markaan imaatana insha Allah tan iyo kuwana kuu samayn doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa martida sharafta leh maanta kasoo qayb gashay shirkan, mas-uuliyiintii joogtay, kuwa hadda xilka raadinayaan, dhalinyarada, wadaadaha, gabdhaha, aad ayaan ii salaamayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka soo qabanqaabiya xalfadan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo mise loogu hambalyeynayo walaalkeen Maxamed Jaamac Mursal. Ani Geelaan u aqaanaa, laakiin kasi abiis Jaamac Mursal in la dhaho aad baan u aqaanaa familiga. Marka qofka uu kasaayo dadka kale wuu oga duwan yahay. Aniga qariib baan ku noqonay Soomaali markaan shaqada la-aanta ahaa yaana Xamar isla joognay. Markaasaan Geelo barte. Qofka bini aadinka waxtar hadduu leeyahay, annaga waan haqirnaa, ma shasheegno, kama hadalno, ma taageerno, tartamo culus baan weliba gelinaa, ugu sii darnaa. Marka waxaan leeyahay walaalkay Geele Jaamac Mursal, meeshaad joogto waan u mahad celinaynaa dadkii kusii, laakiin kartidiisa, xooggiisa, aqoontiisa ayaa geysa meesha uu joogo. Halkan waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo walaalkeen u arkay inuu maanta jagadaas ku soo celiyo, ayadoo tahay macnahaas waxtarkiisa iyo qiimaha uu bulshada ka leeyahay ayaa la qiimeeyaa qofka marka xil loo dhiibaayo. Tiibana Geelo la qiimeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Asagana waxaan leenahay walaal jiro. Haddaan nahay beesha uu ka dhashay Geele Maxamed Jaamac Mursal, waxaan ku leenahay walaal jiro, waana kuu ognahay, yacni waxaad qabato waa la soconaa. Waxaan ii sheegayaa beesha meeshan iskugu imaatay iyo saaxiibaha Geele meeshan joogaan, walaalayaalow, qof qiimo leh hadduu bini aadamka qiimo leeyahay waayo Geele. Qofka hadduu walaaltinimadana kasaayo, ixtiraam uu leeyahay, saaxiibnimadana uu aqaano, qofka markuu barto qofka kale kasoo dhaweysanayo, qofkaas waxaa waaye qof qiimo gal ah, waa qofka wax loo dhiibto. Geele sidaan ognahay jagooyinkuu soo qabta adeeryaashay baa sheegeen iyo dadkii iga horreeyey, qof waxqabad leh inuu yahay waa la sheegay. Tuug maaha, qaacin maaha, wax isdabamaris ma aqaan, intaasoo dhan waa la sheegay. Waa intii anigana aan ku arkay oon markhaati kaya intaas saytow. Tan kale oo meesha taalla waxaa waaye xildhibaanada Soomaali dad xoolo qabo ma aha.
Oo loo dhiibo development fund sida Kenya oo kaleeta ma aha. Waa dad jeebkooda, kartidooda iyo afkooda wax kusoo gooyaan. Mar kasta Facebookyadan ka arkaani biyaha laga suraayo dhulka Yeed uu Geela geeyey. Marka waxaan leenahay shaqo waad qabatay, shaqadaada waad gabta kuma lidin, laakiin waxaan ku leenahay Geele, taas iyo tu kasii badan ayaan kaa filaynaa inaad samayso. Annagana tolkaada waan kuu soo duceynaynaa, wixii garab ahna diyaar baan kuula nahay, waan isla shaqaynaynaa. Soomaalida waxay dhahdaa labada indhood ma kala hurdaan, way isku hurdaan. Xagga haddaad joogto Yeed, aata aad joogto, haddaad joogto Region 5, haddaad joogto halkan oo Gaarise ah, haddaad joogto muxuu ahaa dibadda, kulligeen annaga waan isku hurdnaa haddaan reer nahay. Waan kuu hambalyeynaynaa walaalow, xilka Ilaahay ha kugu asturo, xilka Ilaahay ha kugu asturo, sidaad rabto iyo si ka fiicanna Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Marka kaleetana hadduu Ilaahay yidhaahdo, walaalkeen meelaha aan rabno inuu gaaro waa inuu madaxweyne Soomaali ka noqdo ayaan rabnaa inaan gaarsiino, ayaan rabnaa inaan gaarsiino. Asagana wuu isgaarsiinayaa, cilmigiina wuu u leeyahay, aqoontiina wuu u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego walaalaheen oo la tartameen, waa la ogol yahay tartanka, waa la ogol yahay. Waxaan leenahay walaalkiin la shaqeeya, garab u noqda, annagana waani garab taagannahay, waana ku faraxsannahay shaqadaas siday u dhacday. Midda kale, dowladda Soomaali baaban fariin u faraaya. Weli lama sheegin waddan 30 sano ka badan dagaal iyo burbur isqabsi ka socdo, lama sheegin mana dhicin adduunka. Marka waxaan leenahay dad isku diin ah, isku af ah, isku qabiil oo Soomaali ah inay ishaysato muddo intaas la eg, annaga kuma faraxsanin. Waxaan leenahay doorasho oo nabadgelyo leh oo muxuu ahaaye qof kasta xaqiisa la siiyey ayaan u baryaynaa inay Soomaali ka dhacdo. Soomaali waxaan leenahay ha jirto oo ha joogto, waa waddankeeni, dadka ku nool waa walaalaheen. Marka ayadana waan u duceynaynaa, faatixadaan u mareynaa waddanka la dhaho Soomaali. Marka aniga intaasaan kaga baxaya. Ilma adeereelow, aad baan ii salaamaya, waana ku faraxsanay inaan ila qaato farxadda maanta Geele Jaamac Mursal. Marka waa mahadsantiin. Degdeg yar baan qabaa, waan iga tagaa hadduu Ilaah yidhaah mheshimiwa.
Aniga magacayga Diiriye Bare, mheshimiwa Dhammajaale, ahna budigaha mheshimiwa Geelle oo maaragtay qoyska ka soo baxo. Marka hore waxaan mahad u celinayaa inta xafladan oo faraxda nala soo qaybsatay, faraxda maanta dabaaldega aan samaynayno oo dib u doorashada mheshimiwa Maxamed Jaamac Mursal Geele oo mar labaad la soo doortay. Aad ayaan ugu mahadsanahay, dadkana mahad ugu celinaynaa. Runtii meesha gobolka laga soo doortay siday ahayd iyo inta waktiga yareed uu ku jiray isbeddel weyn ayuu ka keenay. Sababta waxaan ka aragnaa adduunka dhan baa marka maalin kastaba wax ka dhacaa la arkaa. Marka adduunka wixii meesha Yed ka dhacay hadda waan ognahay horumarka ka socdo. Hay'ad aan imaan jirin baa la keenay oo hadda sidaad maqlayseen dad badan oo reer Yed ah yaa hadda meeshay shaqo ka helay ka shaqaynayaan. Marka aad ayaan ugu mahadsanahay. Waxaan mahad u celinayaa dowladda Koonfur Galbeed oo nafaaskaas siisay Maxamed Jaamac Mursal. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Jubbaland, madaxweynaha isagana nafaaskaas siiyey. Waxaasna waxay ku imaatay kartida iyo waaya aragga iyo tacliinta uu kabsaday, keensaday Maxamed Jaamac, walaalka anaga Maxamed Jaamac. Marka waxaa weeye ninka siyaasiga wuxuu aada u jecel yahay in la ammaano ninka oo laleeyahay waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, laakiin asaga wixii uu qabtay oo wax muuqdo. Ninka siyaasina wuxuu jecel yahay ninkii yidhaahaa kursiga kusoo waad ku soo noqon, ninkaasuu aada ugu jecel yahay, sooma? Marka insha Allahu Ilaahay baa soo celiyay, annaga mahad weyn baa Ilaahay u celinaynaa.
Mahaddaas oo noogu soo celiyey walaalka anaga Maxamed Jaamac Mursal, si ma aragtay, Ilaahay wuxuu og yahay, Ilaahay baa wuxuu ogaaday in Maxamed uu meesha isbedelkii ummadda uu isbeddel ka keenay. Sidaasuu Ilaahay haddana u gartay inuu ku soo celiyay. Awoodda Ilaahay bay ku noqotay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kuwa xilkaa ku dhowro oo kuna qabto, kuna mideeyo, awoodna Ilaahay ku siiyo, uu dadkii wax ugu qabto, caafimaadna Ilaahay siiyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka reeyad iyo Koonfur Galbeedna waxaan ka baryaynaa inay walaalkood Maxamed Jaamac Mursal ay wax la qabtaan oo garab u noqdaan meel kastaba si ay horumar u gaaraan. Ninkii ma aragtay la tartamaayey oo walaalka anaga la tartamaayay oo ka tanasulay kursigii, mahad weyn ayaan u celinaynaa isagana. Ilaahay kheyr ha siiyo, maadaama kursigii hal kursi u yahay, laba ruux ay ku fadhiisanaynin, tanasulaadda uu sameeyey aad ayaan ugu mahadinaynaa. Qofkii hadda la yaqaano oo shaqo soo qabtay in loo tanaasulo, shaqadii uu sii dhamaysatiro, aad ayay muhim u tahay. Marka insha Allahu tacaala anagana walaalka anaga Maxamed Jaamac Mursal waan u duceynaynaa in Ilaahay caafimaad iyo horumar iyo barro oo dadkaa wax ugu qabto. Si waad garanaysaan, Kenyada hadda aan joogno, nimanka mas-uuliyiinta sida MP-ga oo kale lacag mashruucyaal ay ku qabtaan baa jira oo CDF la dhaho, Constituency Development Fund la dhaho. Hay-ada waxaa jira garab siiyo oo wax la qabto. Walaalka annaga waxaas kulli ma haysanin. Wuxuu isticmaalay dadkiisa uu la soo dhaqmi jiray iyo experience-kii u lahaa, waayo araggii oo diaspora iyo dadkii dibadda jiray iyo dadkii waddanka joogay waxgaradka ah yuu isticmaalay. Markaasuu ay wax la qabteen, ceelal baa la duray, iskoolaa la dhisay, masaajidlaa la sameeyey. Waxaas kulli waa horumar. Dadka waxaa loo baahan yahay waxii wax horumar gaarsiin karo. Kursiga iskaga fadhiisa maaha, dadka wax u qaban karaa la siiyaa kursiga. So saas ma marka ninkii wax u qaban lahaana waa la siiyey. Insha Allahu tacaala annaga waxaan leenahay jirow joog oo gorsaa kursi ka sii weyn Ilaahay ha ku siiyo. Kartidii waad leedahay, awooddii waad leedahay, maskaxdii waad leedahay. Marka insha Allahu sidii walaalaha annaga kale oo iga horeeyay ay dhaheen in ma aragtay madaxweynihii federaalka Soomaaliya one time aad noqotay insha Allahu tacaala.